Xasan Sheekh iyo ummadda Soomaaliyeed, warweynigaa arkaaya dalkeena Yuhuud iyo Imaaraad laga iibiyey. Warweynigaa arkaaya dadkii dhulka yaale xoolo guuraa, reer guuraaga ahaa ee maantida ahaa iyo muslimiina la xasuuqay. Arrinta halkaa kolkay maraysa, waxaan iga dalbanayaa haddaan ahay duqaydii beesha Ciise, Madaxweyne Xasan Sheekh, Harti hadday tahay, Daarood oo dhan, Ogaadeen, Hawiye, dhammaan Koonfur Galbeed, waxaan iga dalbanayaa war waddanka in la xoreeyo oo la gudmo. Madaxweyne Xasan iyo Bariid Ismaaciil Cumar, labada nina maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed jaangoynaysa waa labadaa nin. Waxaan ka dalbanaynaa laba.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiib ayaa la soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matala beesha Ciise kuna sugan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa maanta ku dhawaaqay dhismaha Guban State, iyaga oo dabcan maalmaha nagu soo aadan ama saacadaha nagu soo aadan soo bandhigi doona madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sida oo kale shirka meesha lagu qabanayo. Dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa iyana dabcan garab gelaya Guban State, iyada oo ciidan loo soo marsiin doono dalka Jabuuti, halkaasina Saylac la imaan doono, xoogna lagu qaban doono, maamulkana halkaas lagu dhisi doono. Dowladda Jabuuti ama madaxweynaha aabbaha ummadda Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geele ayaa raba in maamulkan yar ee beelaha Idoor laystuso, Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal ay toos isu arkaan. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalka Daahir Gaas Halgamaa, waa ku salaamay.
Walaal, soo dhowow. Dabcan waxaa jirta in maanta xildhibaanada beesha Ciise ku matala dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay maanta ku dhawaaqeen dhismaha Guban State, iyaga oo maalmo yaroo koobanna dhahay waxaanu kusoo xili doonaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaankaba.
Daahir, waan ku salaamay walaalkay Halgamaa qaran. Ummadda Soomaaliga ee ku daawanaysa TV-gaaga ku xidhanna waa salaamayaa, wiil iyo gabadh, dal iyo dibad. Khaasatan waxaa ahaa, Daahirow, masiirka reerka beesha Ciise mid baa kana. Xildhibaanaduna waa dadka masiirka beesha Ciise jaangoynaya. Waxaan ka rabnaa xildhibaanada yadaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ka rabnaa si degdega inay gobolka yagaa u ansixiyaan, ay u soo dhisaan, ay usoo dhammaystiraan. Waxaa kaloo lagu baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ummadda Soomaaliyeed, warweynigaa arkaaya dalkeena Yuhuud iyo Imaaraad laga iibiyey. Warweynigaa arkaaya dadkii dhulka yaale xoolo guuraa, reer guuraaga ahaa ee maantida ahaa iyo muslimiina la xasuuqay. Arrinta halkaa kolkay maraysa, waxaan iga dalbanayaa haddaan ahay duqaydii beesha Ciise, Madaxweyne Xasan Sheekh, Harti hadday tahay, Daarood oo dhan, Ogaadeen, Hawiye, dhammaan Koonfur Galbeed, waxaan iga dalbanayaa war waddanka in la xoreeyo oo la gudmo. Madaxweyne Xasan iyo Bariid Ismaaciil Cumar, labada nina maanta masiirka ummadda Soomaaliyeed jaangoynaysa waa labadaa nin. Waxaan ka dalbanaynaa labadaa nin, labadaa mas-uul, labadaa madaxweyne sharafta leh, waxaan ka dalbanaynaa in ay waddanka badbaadiyaan, inay Imaaraad iyo Yuhuud ka badbaadiyaan, inay dadka xoola dhaqatada badbaadiyaan, inay dalka iyo dadka badbaadiyaan, inay masiirka dambena badbaadiyaan. Meesha Ciisena waxaan ugu baaqayaa, meeshay dooni ha joogto, wax alla waxa gaashaanqaad, waxa qori qaadi kara, dhammaan inay maatidooda la laynayo ay ka jawaabaan iyaan iyo kale ugu baaqayaa. Aad iyo aad baan, Daahir, ku salaam.
Okay, tan kale jirta waxay tahay shalay dad masaakiin ah oo xoolo dhaqata ayay maleeshiyaadka Ciro ay laayeen, iyagoo xataa markii dambe dhahay argagixisay ahaayeen. Sow lama oran karo Ciise waa dhayalsaday ciidanka Saylac iyo dhulkaa joogana in gacan bira la saaro, soo maaha?
Daahir walaalkay, annagu haddaan beesha Ciisanahay mar baan qaldamnay. Allah jannadii ka waraabiye Siyaad Barre wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed, aabba qaran oo ummadda Soomaaliyeed meel taariikh la gaadhsiiyey. Waddankii sharafta lahaa waxaa qallibana reerkaabay ahayd. Nin eldheer buu ahaay oo u arkay. Annaguna waxaan moodaynay dad walaalahay ah oo la meedhay hoostaa soo gashan. Ayaantaabaan qaldanno, abeesaan hoosta soo gashan.
Maanta waana la abaalkeedi nin kula cunaya oo kula dhamaya oo kula nool oo cadow kugu ah oo gaaliya yuhuud ku raaca oo diinkii Nebi Maxamed ka bax, maantaan wax kala garan. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay beesha ummadda Soomaaliyeed beesha doonaa joogtee, waddanka hala badbaadiyo. Waxaan leeyahay labadaa madaxweynena waddanka ha badbaadiyaan. Waad arkaysiin inay maantada laynayaan, waad arkaysiin inay yuhuud ku dareen gabdhahooda, waad arkaysiin calanka yuhuudda inay qaateen, waad arkaysiin diin Ibraahimiya lalaa inay qaateen, waad arkaysiin inay baraahiin lahayn, waad arkaysiin inay xishoonayn, waad arkaysiin inay gacal iyo waxay abti yihiin iyo dad iyo walaalkii badbaadi iyo intuu la noola iyo intii masiirkiisa hays midba uu ka xishoonay. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta taa inaan loo kala haro maaha, waa inaan danteed dadka Soomaali weynay ma baxayso, Jabuuti ma baxayso, meel kasta oo Soomaalileeda ma baxayso. Halkaa haddii yuhuud iyo Imaaraad laga tirtiri waayo, Soomaalina maanta hadday midoobi weydo, reerka ayagana haddii maanta Soomaali waxay ka qaban weydo, Soomaali sidii Falastiin baad ka dambayn. Aad iyo aad baan ii salaamayaa meel kastoo joogtiin gurmadkaana inoo.
Okay, ta kale jirta, madaxweyneyaasha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyagu raalli ayay ka yihiin, laakiin ilaa iyo hadda waxaa dabcan war laga la'yahay qoladii Awdal sheeganaysay ee jamhadda ahayd. Samaroontu ma waxay jecel yihiin in weligood uu Isaaq uu gumaysto?
Daahir walaalkay, waan ku salaamay. Raggaa oo taash baa loo haystaa, ikhtiyaarkii baa laga qaaday, waa la riciyadeeyey. Raggaa baa adoomimihii waa kii aad maqlaysay Facebookyada laga lahaa addoonkaygaa tahay, isagoo ciyaalkiisii layahay, isagoo ciyaalkiisii calankii Falastiin lagu xidhay. Haddana damiirkoodu mawyaa siduu yahay waa garan weyne. Gacali abti baan ahay, warna mari baanay, warna soo raac baanay, wancadkaaga qaadaanay, weli haataa maxay. Kolkaa walaalkayow, ragga masiirkooga rag ka tashanaya uma eko, rag shisheeya raacay wejoogi, rag ninkaa uu addoon amnigoodu ka dhigtay wejoogi, annagii baaba loo soo adeegsanaya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar iyo madaxweyne Xasan Sheekh, war waddanka masiirkiisa waa lama taabtaan. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed masiirkooguna waa lama taabtaan. Tanina maanta in loo kala haro meel kastoo la jooga Soomaali ma aha. Kii maalka bixin kara, kii adinka tagaya, kii hubka keenaya, kii ciidanka keenaya, gurmad qaran bay u baahan tahay. Waxaan leeyahay war waqa jaranaalada, ogaansiyada, qof kasta oo Soomaali ah, labada madaxweyne, madaxweyne Xasan, war dalka iyo dadka hala badbaadiye. Sidaa baan ugu baaqayaa Soomaali.
Okay, tan kale jirta waxay tahay Ugaas Mustafe Ugaas Wacays iyo gandayaashiisu waxa ay ka digeen ama ay digniin siiyeen kooxdan maleeshiyaadka ah ee Saylac dadka xoolo dhaqatada ku dilay. Ma laga yaabaa mise ma ku fakeraysaa haddii arrinka xasuuqa ay maleeshiyaadka Isaaqu ay kasoo jawaabi waayeen, Ciise inta yaree ku hadhay Saylac inuu dirta saari doono?
Soo ka lagaa sameynaya lagaaga keenayo, soo kuwa waxaan u dhalan oon hidiya Haaruun u lahayn oon sharafteeda ahayn, soo kana laga doonay, soo ka maatidayada la laynay, soo ka birimageyda 70 jira la gowracay, soo kuwa xishoonla. Dee intaa adkaysano, inkastoon annagu meel xeer leh oo sharaf leh oo wax walba masiirka ka talisa oo xeerkooda ra'aana, haddana kolkay kugu badato, dee haddaad kol aad adkaysan inay ku dhaafaysaa jirto. Haddeed waxaa la gaadhay laftii dhabarka, gabadha ay qabaan kama xishoonayaan, ilmahay abti yihiin kama xishoonayaan, beri mageydi kama xishoonayaan, qof socotaa kama xishoonayaan. Beesha Ciise nin qori sito oo soo jeedo oo kugu soo aanayo unba iska hadayay dishaa. Nin qori sitoo sii jeestay xabad kuma ahado, xeerashayday ku jirtaa. Nin aan qoriba sidanna annaga waa naga xaaraam inaan gacan u geysan. Kolkaa dadkani waddadaan xeer lahayn, waddadaan xigmad lahayn, waddadan kala dambayn lahayn, waddaday dumar hogaamiyaan. Walaalkay Daahirow, maanta masiirkeennu meel kastoon joogno wuxuu ku xidhan yahay dalka iyo dadka inaan badbaadiyno.
Okay, tan kale aan ku weydiinayo, Ciise waa beel weyn oo wadamo kala gadisan degta. Tusaale ahaan, wiilka Ciise Etoobiya jooga iyo kan Jabuuti jooga, Ciisaha Selel iyo Saylac lagu laynayo wuu ka qayb qaadan karaa ama wuu u gurman karaa, soo ma aha?
Qasab waxaa caawada aan kula hadlaya, Daahir. Ciise meeshuu dooniba ha joogee, runtii ragga lagu laaye iyo raggii laaye wuu kusoo wajahaya. Dhulka waxba nagama yaalin. Labada shay, dhowrka shay ee Ciisaa masiirku haddii la taabto uu u kala hadhin bari iyo galbeed, waa dagaalka, waa baryada, waa ogaaska, waa xeerka, waa dhulka. Waa shanta shay ee masiirka yaga. Shantaa shay Ciisuhu uma kala hado. Wax miduu ka yahay isku geenta, miduu ka yahay wax beenta, wax miduu ka yahay gurmadka, wax miduu ka yahay xeerka, wax miduu ka yahay ogaaskana, wax mid lama taabtaan. Te shantii shay iyo lama taabtaanka ahay yaa Ciise loogu yimid. Ciise fadhi male haddii, laakiinse ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, war annagoo dad Soomaali ah islaynayna qarni ilaa ka qarni, Soomaaliyay weli maan arag. Annagu cadow baan dagaalamayna. Annagu Bortuqiis, Talyaani, Ingiriis, Xamashi, Qoti, Tigray, balaayo baan la dagaalamayna. Maanta kuwa waa soo xorayna dhulka oo waa gurmay dhulka farkini halkaan geyni weliga arkay. Maanta waxaan leeyahay Soomaali, war wadanka hala wala badbaadiyey, hanana garab joogsado, nin kastiba hana garab joogsado, ogaasyada, suldaanada, Madaxweyne Xasan Caagijar, madaxweynihii Laascaanood Firdhiye, madaxweynaha Lafta Gareen, Madaxweyne Cagjar, Madaxweyne Axmed Madoobe. Wax alla waxa wadanka Soomaaliya masiirkiisa xukuma iyo jabhadda Yuhuudda fiican lahayn. Waxaan leeyahay, war wadanka hala badbaadiyo, dowladda madaxweynena masiirka ha qaataan oo wadanka ha badbaadiyaan. Daahirow, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay igula nugnaysa dalkaa.
Okay, ta ugu dambaysan hadda ku weydiinayo, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele muddo 35 sana ah buu dadkan caawinayay oo gacalnimo u caawinayay. Ma is leedahay mise ma ku fakaraysaa inuu abeese nin koriyo adigaa u ahay inuu abeese dhabarka ku watay?
Soo kuwan isagoo u dhalan xumaan iyo fidnad iyo aflagaado oo sidaa xoolaha iyaga ugu daldalantay oo wax walba saa u siinay oo baasaboorada siinay oo lacagta siinay oo kulaasida siinay, soo kuwan hameen iyo dhalaal u joogan. Annaga ninka gabadh naga qaba waa naga xaaraan, kelmad xun lagama idhaa. Ninka abtigaanona kelmad xun lagama idhaa. Dee waa waxaan xigtubanay, ixtiraam male, kala dambayn male, sharaf male. Waxay xitaa eegi waayeen walaalahoogii halka ku noolaa ee wasiirada ah, ee direkteerada ah, ee wax walba la garab joog, ee maalinta balaaya ay ku baxayeen bay eegi waayeen xitaa. Annaga iska daayo. Kolka Daahirow, hadalka sharafta leh iyo dhawaaqa fiican wax wanaagsan buu taraa, hadalka xumaanta leh iyo fidnaduna waa colaadna way fogaysaa, nabadna waxba kama tahay. Kolka raggaas waa rag maxaad ka doodoonaya yuhuudi buu galay masiirkii dalka iyo dadkiisa intii buu ka baxay. Marka inaad tawxiidka loo qabto, Soomaali isugu timaado, waddankana la badbaadiyo, Imaraad iyo Yuhuudda laga badbaadiyo, iyaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan lagu baaqaya.
Okay, waa mahadsantahay mudane, dib baan kaa soo wici doonaa.
Waaya, adigaa mudan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow baan ku leeyahay. Xildhibaanadii beesha Ciise ka soo jeeday kuna matala dowladda dhexe federaalka ee Soomaaliya ayaa saaka kaga dhawaaqay caasimadda ummadda Soomaaliyeed in qabanqaabadii ugu dambeysay maamulka Guban State loo dhaqaaqay, iyadoo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay wada qaadan doonaan, halka guddoomiyaha baarlamaankana la siin doono beelaha Samaroon oo dhaga libaax hore loogu dhiibay oo Ciisena uu iska ilaalinayo. Oo dabcan hore waxay Samaroonta u sheegteen deegaanka Saylac ayna iyagu lahayn, laakiin hadda waa la iska ilaalinayaayo. Ciisihii wuxuu taagan yahay iga ilaaliya, iga ilaaliya qoladaas marka hore.
Guban State ayaa lagu dhawaaqay dhismaheedii, madaxweynehii, madaxweyne ku-xigeen, golaha baarlamaanka, sida oo kale iyo wasiiradoodii. Tan kale jirta waxa ay tahay, dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ayaa doonaya si khasab iyo sandullo ah in maamulka Guban State la geeyo Saylac, iyaga oo dabcan dowladda Jabuutina ay ogolaatay inay ciidamo halkaas soo mariso si maamulka yar gacan bira, dabcan gacan bira inta lagu dhigo loona dhaqaajiyo, Saylacna la geeyo. Maamulkii goonigosadka ahaa ugu dambeyn Yuhuud bay iska dhiibeen. Weligay ma arag ama kuma fekerin, bal caqligayga fiiriya, in nin madaxweyne sheeganaya uu maanta ku faanayo "Waxaan la kulmay caruurtii Trump ayaan la kulmay." Kuwa qaaqaalayaal oo isaga taageerana ay baraha bulshada ka leeyihiin ninkii Ciraa madaxweynaha iyagu diyaaraduhu raacaa, aye madaxweynaha iyagu caruurta wuxuu la kulmaa Donald Trump. War anigoo shaksi ah oo individual person ah, dee hadda tusaalaan madaxweynaha iyaga Firdhiya hadduu yimaado, dee lama kulmayo carruurta William Ruto dhalay, isagoo toos ugu tegaya. Waxaa la yaabanahay madaxweynihii dhammaa ee maamulka goonigosadka inuu leeyahay Trump baa waxaa la kulmay carruurtii Trump baa la kulmay, Eric Trump baa la kulmay, Eric Trump baa sawir la soo galay. Hanyara hanyara cira madax rukub, ilan wuxuu waa wax Yuhuudiyan diinba haysan. Muuqaalka isgaarsiya meel ka tuura. Ciao ciao.